لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. بإذن الله تعالى maanta oo maalin jimca waxay noo bilaabmi doontaa muxaadaradii afraad ee ka mid ahayd nadwadii inoo soo socotay ee inoo soo bilaabantay shalay oo khamiis ahayd. Waxaynu soo qaadanay saddex muxaadaro, waxaana biidni illaahi tacaala aynu u fadhinaa majliskeennan oo ah majliskii afraad inaynu qaadanno muxaadaradii afraad. Muxaadarada oo ciwaankeegu noqon doono sida iclaanka lagu arkay alfuruuq aljaliya bayna adacwa asalafiya waaddacawaat alxisbiya. Waxaana inoogu martiya majliskan afraad sheekheenna Abu Khaalid Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Iid, oo biidni illaahi tacaala mowduuca inoo faahfaahin doonaa. Waxaana baraarujin doonaa muxaadaraad ka baxaya waxay si layfa uga socdaan idaacadda Daaru Sunna, waxaa kaloo si layfa uga socdaan Manhaj Online oo ciddii ka maqan ay ka dhegaysan karto. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa sheekha si uu mowduuca inoogu faahfaahiyo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illaahi tacaala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu galabta madashan ku kulanno Masjid Annakhiil, innakoo iswaaninayna oo diinteenna wax ka mid ah isu tilmaamayna. Falilaahi alxamdu waalminna. Waxaa kaloo runtii mahadsan walaalada guddida masjidka ee soo tartiibiya nadwadan qiimaha badan ee halkudheggeedu uu ahaa haadihi hiya asalafiyatu facrifuuha, waa tan salafiyadii ee garta oo ha ka habaabina. Walaalayaal, intaa dabadeed waxaa kelimadeennu ay ku saabsan tahay maanta alfuruuqu aljaliya bayna addacwati asalafiya waaddacawaati alxisbiya, farqiyada ugu muuqaalka badan ee muuqdee daahirka ah ee waxa weeye lagu kala saarayo dacwada salafiyada iyo dacawaadka ururada ee xisbiyada. Waxaa runtii uu tashaabuh ama tadaakhul ka dhexeeya oo iska agdhow usuusha addacwa salafiya iyo furuuqda lagu kala saarayo salafiyada iyo dacawaadka kale. Waayo asal kastoo usuusha dacwada ka mid ihi waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay dacwa salafiya kaga duwan tahay dacawaadka kale. Markaa nooc tashaabuha ama isku dhowaansho ayaa ka dhaxeeya. Laakiin biidni illaahi jalla jalaaluh waxaynu tilmaami doonnaa wixii inoo suurtogala. Waxaan se muqadime ahaan ka hormarinayaa furuuqda, maadaama darsigii iga dambeeyey maanta aanu jirin ee taxasubka, in aan waxoogaa muqadime ahaan ka sii tilmaamo bal taxasubka dacawaadka xisbiyada ee aynu tilmaamayno in dacwa salafiya ay ka duwan tahay, bal xisbiyadaasaynu waxoogaa ishaaro ah aynu qaadan doonnaa maadaama wakhtigeennu uu waafi yahay. Ugu horayn, naxmad allaha caza wajal aladii jacalanaa salafiyiina muttabiciina lilxadiisi walathar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh, Allah inaga yeelay dad salafiyiin ah oo raacsan xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aahaartii saxaabada iyo kitaabka iyo sunnada. Allahaasaa mahad leh. Waynu muujinaynaa oo qarin mayno, nactazu biha wa naftakhiru biha. Salafiyada in loo nisbo sheegto oo dariiqii salafka lagu socdaa waa sharaf ay tahay dadkoo dhammi inay u nisbo sheegtaan oo ay muujiyaan oo aanay hoos u dhigin Ee ay kor u qaadaan. Waxaa laga yaabaa dacawaadka kale ruuxu in muujintooda ama waxa weeyaan hadalqaadkoogu maraaxisha ama munaasabaadka qaarkood uu dhibsado, laakiin walilaahi alxamdu hadihi asalafiya aynamaa kunna, meel kastoo aynu joogno iyo xilli kastoo aynu joogno waynu muujinaynaa. Ilaahay nagu galladaystay ayaanaynu ugu mahadnaqaynaa, liannaha diinullaahi alxaq, waayo waa diintii Ilaahay ee xaqa ahayd. Maxaa salafku yahay? Maxaa salafiyadu tahay? Dee salafku waxa ugu horreeyo hormood u ah Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuh. Waa nebigeennii Muxamed ahaa iyo asxaabtii uu gacantiisa ku barbaariyey iyo ciddii wanaagga ku raacday saddexdii qarni ee Alle iyo rasuulkiisaba ay khayrkiiyo wanaagga uga markhaati kaceen ee shahaadada ka haystay min Allahi wa rasuulih. Salafiguna muxuu yahay? Man yantasibu ilaa haaulaa, waa ka kuwaa u abtirsanaya ee Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii waxay ku socdeen ku sugan. Hada huwa salafi, waa ma ana calayhi wa asxaabii. Ma aha urur waxa weeyaan qarnu raabic cashar dhashay ama waxa weeyaan cumrigiisu 100 sannadood ama 80 sannadood aanu dhaafayn ma aha, balse waxa weeyaan waa diinulislaam, waa diintii islaamka ee dhabta ahayd ee ka soo bilaabantay waxyigii Nebi Muxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Wa hunaaka farqun bayna alxaqiiqati waliddicaa. Sheegashada nin walba salafiye inuu u nisbo sheegto waa iska jecel yaho, jamaacaad fara badani dee waa u nisbo sheegtaan, laakiin hunaaka farqun bayna aliddicaai waalxaqiiqa. Sheegashada ficilkaagu uu burinayo iyo manhajkaagu iyo xaqiiqada itibaaca ku salaysan waa kala soocan yihiinoo ma sinna, waa laba kala duwan oon laysu keenayn. Walaalayaal, salafiyadu waa diinullaahi kullahu, waa diintii alloo dhammaystiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, ay khuduuhu min jamiici jawaanibih. Ma aha oo keliya baabu lasmaa'i wasifaat, kitaabu tawxiid inaad dhigto keliya ma aha. Waa in caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo manhajkaaga iyo muctaqadkaaga iyo mucaamaladaada iyo sayrkaaga oo dhan uu ku salaysan yahay calaa manhaji salaf, madhabkii iyo dariiqii salafka ee saxaabadu ay mareen, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam isagu uu jeexay ee uu asdeeyey. Walaalayaal, dacwa salafiya waa dacwat lkitaabi wasunna calaa fahmi salafi lumma, wax intaa ka badan ma aha. Waa dacwada ku salaysan in dadka loogu baaqo kitaabka Alle iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saafiga ah, iyadoo loo qaadanayo labadaba siday dadkii wanaagsanaa ee hore u qaateen ay ugu socdeen, alsaxaaba waman tabicahum biixsaan. Walaalayaal, laakiin mushkiladda dadka qaarkood waa min aljahli, waalmar'u caduwun lima jahil waman jahila shayan caadaah. Dadka qaarkood salafiyada markii si kale loogu sawiray ee wax kale oo waxa weeyaan bahal looga dhigay ayay ka dideen, iyaga oo aan waxa weeyaan cilmi u yeelan horta maa hiya salafiya. Ruuxuna waxaanu garanayn col buu u yahay. Almar'u caduwun lima jahil waman takallama fii gayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Asalafiyuun waxaa lagu yaqaanaa dacwatu tawxiidi wasunna, laysuu asxaaba karaasi wa manaasib. Dad mansibdoon iyo xildoon iyo kursi ku cararaya ma aha. Kursiga ehelkiisay u daayaan, laakiin iyagu waxa ay ku mashquulsan yihiin kursiga waxa ka muhiimsan oo ah dadka in la dhiso oo laga sifeeyo caqaa'idka baatilka ah, shirkiga laga sifeeyo, bidcada laga badbaadiyo, sunnada iyo tawxiidka lagu toosiyo. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Allah waxau idhi jalla jalaaluh, waxaad raacdaan Rabbigiin xaggiisa waxa laydinka soo dejiya raaca oo ku dayda oo dhinacna ha uga baydhin oo ha u dhaafina. Kaa munasalkee Alla uu soo dejiya wax kala sokadii ha raacina. Qaliilan maa tadakkaruun, waxa aad u yar intaa waantoobaysaane wax qaadanaysaan. Maadu waa lita'kiidi alqila, aad bay u yar tahay inta aad waantowdaan ee wax qaadataan. Idan.
Intaasaaba ugu filan farqiga dacwa salafiya iyo dacawaadka kale. Faxasbukum hada tafaawutu baynana wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Intaasaa faraq inoogu filan, weel walbana wixii ku jiruunbaa ka soo baxa oo ka soo burqada. Marka asalafiyuun waxa manhajkoodu ku salaysan yahay ka soo baxaa waa alkitaabu wasunna cala fahmi salafi lumma. Walaalayaal, laakina bidcata taxasub faraqat alumma wa adcafat quwaaha. Fitnada xisbiyada iyo bidcada ururada badan in laga sameeyo diinta islaamka dhexdeedu ummadda waa kala geysay, awooddeediina way daciifisoo taagdarro ayay u sababtay oo waxa weeyaan ay dhaxal siisay. Sawaan atacadudiya alxisbiya aldimuqraatiya asiyaasiya aw addiiniya alislaamiya. Ururada badani ha noqdaan kuwa siyaasiga dimuqraadiyadda ku salaysan ama ha noqdaan kuwa diiniga ah ee islaamka dhexdiisa laga samaynayo, labadubana waxay ka siman yihiin oonay ku kala soocnayn asiyaasa. Oo xataa kuwa diintiiyo dacwada u nisbo sheegtaa waa xarakaatun siyaasiya. Xaqiiqada markaad hoos ugu dhaadhacdo weligood baqiiqa ha isku qariyaan, laakiin fii xaqiiqati alamr waa xarakaatun siyaasiya. Waxay ka caddahay mushaarakaadka mar alla marka intikhaab ama olole ama doorasho ama howlahaas ay soo baxaan, waxa weeyaan cidda ugu horraysay doonaysa inay hawshaa u banbaxdaa waa iyaga. Waayo hadafka loo aasaasay baaba ah alwusuulu ila asulta, inay kursiga gaadhaan, imaa bisilaaxi aw bisiyaasa. Qoriga ha ku gaadhaan markay doonaan ay awood leeyihiin, marka kalena dee isagoo buuxa intay tiiriyaan ayay warqadda sanduuqa qaadanayaan. Maxamed Cabdi Daahir baa xafidahullah oo dadka ugu khibradda badana jamaacaadka iyo xarakaadka ayaa wuxuu yidhi nimankan ururada iyo xarakaadka siyaasigii waa qori buuxo oo tiirsan oo cabbaysan oo kale, oo dee mar alla markii la doono dee ilan wuu tiirsan yahay, waa lasoo toosinaya oo lasoo qaadanaya. Marka calaa kullin waxaan uga jeedaa xaqiiqadu waxa ay tahay hadafkooda asaasigaa waxay ka dhigtaan alwusuulu ila asulta, kolba si ay ku gaadhaanba, maraaxishooduna waa kala duwanta. Walaalayaal, haadihi alxisbiya ilaahay waa xarimay, Nebi Muxamedna waa xarimay sala allahu calayhi wasalam. Ahlulcilmiga iyo kibaarta ummadduna way ka fadwoodeen fitnada iyo dhibaatada arrintaasi ummadda ay dhaxal siisay. Oo Allah waxau idhi jala jalaaluh: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad cuskataan ilaahay xadhiggiisa cuskada oo ku dhega, jamiican xaal atiin kuwa midaysan ay mujtamiciin, idinkoo wada jiroon kala jirin, wada qabsada xadhigga. Maaha ninba dacalkuu ka soo gaadhay inuu iska laalaadiyo, maaha diinta in la kala goosto ninba qaybu qaato. Xadhigga alle idinkoo midaysan wada qabsada jamiican. Waxaa lagu sii akiday walaa tafaraquu. Halkaaba waa laga fahmaya tafaruq inaan u bannaanayn, laakiin waa ziyaadatu iidaax, waa la sii caddeeyey. War idinkoo midaysan qabsada, hana kala tegina. Idan fii hadihi alaaya almru bilijtimaac wannahyu can aliftiraaq. Waxaa la ysfaray midowga, diinta in lagu midooboon lagu kala tegin, waxaana laysu diiday kala tagga, in diintii lagu kala tago oo la kala googoosto sidii ahlu kitaabka. Qaar baa waxa weeyaan jihaadka oo baab abwaabta diinta ka mid a gaar intay u goosteen yidhi annaku jihaadiyiin baanu nahay. Jihaadiyiinna maahe, waa qitaaliyiin. Dagaal bay ku jiraan, laakiin dagaalkoodu jihaad ma aha, waa qitaal walaysa bijihaad. Waayo jihaadku shuruud iyo dawaabid buu leeyahay, haddaan la helin aanu ansaxayn, sida salaaduba dahaaro la'aan aanay u ansaxayn. Qaar waxaa laga yaabaa fadaa'ilul acmaal iyo macruufaadka waxyaabaha lays amro intay soo qaateen ay yidhaahdeen baabkaasaanu ka shaqaynaynaa. Diintuna maaha keligii, waa amrun bimacruufin wa nahyun cani lmunkar. Qaar waxay yidhaahdeen maye, waxa weeyaan siyaasadda ayaanu anagu xukunka ku soo celinaynaa, oo waxa weeyaan waxay yidhaahdeen waa nidaam islaami o siyaasaddaas ayaanu kursiga ku gaadhaynaa. Calaa kullin, mid qoriga qaatay iyo mid siyaasad qaatay iyo mid waxa weeyaan fadaa'ilul acmaal qaatay, midba dhinacuu u dhaqaaqaba, dee faraquu diin Allah, ilaahay diintiisii la yidhi iyadoo midaysan wada qaata ayay kala qaateen oo ay kala googoosteen. Laakiin ahlu sunna walxadiidi walathar asalafiyuun diinta waxay u qaateen biakmalihaa, oo shay walba halkiisay dhigeen. Caqiidadii bay ilaalinayaan, cibaadadii bay camirayaan, wanaaggii bay dadka farayaan, xumihii bay u diidayaan, cilmigii ayay dadka ku dhex faafinayaan.
Shirkiyaadkiiyo bidacii bay ka sifaynayaan, tawxiidkiiyo sunnadii bay waxa weeyaan ku barbaarinayaan. Waa dacwa shaamila liannaha dacwat Allah. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Allah waxau yidhi jala jalaaluh, waxa Rabbi uu yidhi: wa atiicu allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa yeela, u dhaga nuglaada oo amarkooda qaata, nahyigoodana ka taga. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, ha iskhilaafina oo ha doodin oo ha isqabsannina si aydaan u fashilmin oo aydaan u fulayoobin oo awooddiinna iyo quwadiinnu aanay u tegin. Wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Sabra, oo sunnadu sabir bay u baahan tahay, tawxiidku sabir buu u baahan yahay, yacni cadowgiisaa badan. Ambiyadaba sidii acdaadoodu u badnayd ayaa sunnada iyo tawxiidka iyo ahlulxaqa acdaadoodu u badan tahay. Walidaalik kullu alxarakaat yarmuuna dacwa salafiya can qawsin waaxida, yacni ururadu kulligood marka laysku geeyo, iyaga markay noqoto salafi markuu halkaa soo fadhiista ama dacwa salafiya laga hadlayo, dee waa midaysan yihiin, meel keliya ka wada ganayaan oo ka wada tooganayaan. Marka yacni addacwa salafiya alxaqa waxay u baahan tahay sabir, diintu waxay u baahan tahay sabir. Sidaa darteed ayaa Alla uu yidhi sabra, Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa saabiriinta ah, kuwaasuu Alla la jiraa. Natiijadiisuna waa guul in lagu gaadho sabirka. Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu tilmaamay in nisaaca iyo khilaafku uu keenayo fashal iyo dacfi. Maanta ummaddii islaamku markii ay kala googo'day, hadday dowlada tahay, hadday ururo tahay, hadday axsaab tahay, markay kala wada googo'een ee midna ka kale wuxuu oggolaan waayey, maxaa natiijadii ay noqotay? Dee addacfu waalhawaan, taagdarradaa aad arkaysaan. Waana siday gaaladu la rabtay inay kala googo'aanoo firaq iyo axsaab ay noqdaan. Ilaahay waxa uu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Allah waxa uu yidhi subxaanah: ha noqonnina oo ha ahaanina sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay aayaadka cadcaddi intay u yimaadeen kadib, kuwaas sifadaa lihi waxay leeyihiin cadaab weyn. Haadihi alaaya yaa lagula hadlayaa? Xarakaadka qaarkood waxaa halaysu noqday aayaadkani kufaarta iyo ahlu kitaabka iyo mushrikiinta lagaga hadlaya. Waayahe, haddii arrimahoodii laga hadlayo, walaa takuunuu taaulkhitaabka iyay ku socotaa? Man yaa lala khitaabaya? Waa ayo kuwa la leeyahay kuwaa ha la mid noqonina? Dee waa mu'miniinta. Mu'miniintaa la leeyahay kuwaasoo kale ha noqonina, ay laa tattasifuu bisifatin min sifaati haaulaa, sifo sifaadka kuwaasi ay leeyihiin ka mida yaan laydinka helina, iska ilaaliya. Dee sawtan lagaa helay ee kullu man jamaca casharatan taxazaba waxazabahum wasamaa lihawan fii nafsihi jamaacatan aw xaraka. Sawkan kii 10 meel isugu keenayba intuu taxsiibiyuu jamaaco ka dhigay, magac u bixiyey, manhajna u sameeyey ee beecada kaga qaadaya, miyaanad la iman markaa sifo ka mida sifaadkii ahlulkitaabka? Ilan kuwa walaa takuunu la leeyahay waa innaka ilaa qiyaami saaca. Kuwii wakhtigaa joogay iyo maanta inakoo joogna sibay aayaddu inoola wada hadlaysaa. Walaa takuunuu, kuwaasoo kale ha noqonina. Maanta waa la noqdo, sifaadkoodii muslimiinta waa laga helay. Canaan kastoo ahlulkitaabka lagu canaantayna muslimiintana waa ku dhacaysaa. Waayo waxay ugu dhacaysaa, waxaa loo diidayaa ahlulkitaabka iyo gaalada dee inay la mid noqdaan. Hadday la mid noqdaanna kuwaa wixii lagu yidhi iyagana wuu u yaallaa, iyagana waa u yaallaa. Calaa kullin, Ilaahay waxa uu caddeeyey kuwaas inay tafaruqa ku dhaceen min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Waajibkuna wuxuu ahaa markay aayaadka cadcaddi yimaadaan in lagu hanuunin, laga habaabin, in iyaga lagu midooboon lagu kala tegin. Laakiin ayaan darrada heshay, aayaadkii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib ayay ku kala tegeen. Marka waa can cilmin, canaad iyo madaxadayg. Waxaa kaloo Allahu yidhi jala jalaaluh: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay inamaa amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Allah waxau yidhi subxaanah: kuwii diintooda kala geeyey ee arrinka diintooda ku kala tegey, wa kaanuu shiyaca, ee ururo iyo axsaab tiro badan noqday, waxaa la yidhi lasta minhum fii shay, Nebi Allow, kuwaa ka mid ma tihid, beri baad ka tahay, dadkaasi dayray kaa yihiin. Innamaa amruhum ila Allah, kuwaa arrinkoodu Ilaahay xaggiisunbuu u bandhigan yuu ahaaday. Uma yunabbi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun, dabeed Ilaahay wuxuu uga warrami doonaa waxay samaynayeen, macnaha abaalkooda ayuu ka waraabin doonaa oo dee qof walba wuxuu mutay ayuu marin doonaa. Haadihi alaaya waxaynu ka qaadanaynaa cidda sidii ahlulkitaabka oo kale diintooda kala geysa in waciidkaa iyo goodigaasi ku rumoobayo, oo arrinta noocaasa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam beri uu ka yuunu shaqo ku lahayn. Waayo Nebi Moxamed dadka wuxuu ugu yeedhay diin keliya, ilaa diinin waaxid, rabbi keliya oo la caabudayo, manhaj keliya oo lagu soconaayo. Kii qofka ka baydha ee wax kale ku beddeshaa dee waxa weeyaan dayruu ka yahay. Rasuulkuna waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu ummatii cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Wa fii riwaaya kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaluu man hiya ya rasuula Allah? Qaala aljamaca. Wa fii riwaayatin ma ana calayhi wa asxaabii. Xadiidkaa sunanka ku sugan, Abu Hureyrana uu warinayo, rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: yahuudi waxay u kala kacday 71 fariiqo, nasaarina waxay u kala kacday 72 qaybood, ummadayduna waxay u kala jabi doontaa 73 qaybood oo fariiqo, dhammaantoodna waa finaar mid mooyaane. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey taas ka soo hadhaysee badbaadaysaa waa ayo? Waayo iyaga waxa muhiim u ah badbaadada, kuwa baadilkee bidcadu ha bataan, laakiin ta keliya badbaadaysaa waa tee bay yidhahdeen rasuulkii Allow. Qaala aljamaaca, wuxuu yidhi waa jamaacada. Jamaacada asalkee hooyada ee loo nisbo sheeganaya lagu abtirsanaya waa jamaacadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam hogaaminayey ee saxaabadiisa waxa weeyaan uu ku barbaariyey. Waa jamaacada ku sugan waxyigii Nebi Maxamed ku soo degay. Waxa weeyaan cid kasta oo xaqa ku sugani waa aljamaaca, haba yaraatee. Macnaha jamaacadana laba macno lagu fasiraa, oo macnaha xukumka ee siyaasiga oo ah jamaacada imaamka guud waxa weeyaan uu taliyo ee muslimiintoo dhamme ay baycada iyo imaamka ku kulmeen, waa macna aljamaaca. Waxaa kaloo jamaaca lagu fasiraa bimacna almuwaafaqa lilxaq wasayri calaa maa kana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatuh, iyo in xaqa la waafaqo oo lagu socdo wuxuu Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ay ku socdeen. Waana riwaayada dambe tay fasirayso, oo riwaayada kale waa maa ana calayhi wa asxaabi. Idan jamaacada la tilmaamay waa maxay? Dee maa ana calayhi wa asxaabi. Qof alla qofka rasuulka iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen ku socdaa huwa aljamaaca. Waana tuu Ibnu Mascuud ku tilmaamaya uu lahaa: aljamaacatu maa waafaqa alxaq wain kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa, keligaana noqo oo maaha fara badnaan iyo tiro badnaan iyo cod badnaan. Walaalayaal, waxaynu halkaa ka fahmaynaa nusuusta shariicada kuma jirto jamaacaad, waa jamaaca waaxida. Waa tii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam hormoodka u ahaa, waa ilaa yowmina haada kuwa ku socda dariiqii rasuulka ayaa aljamaaca la yidhaah. Jamaacaat maaha, jamaacataanna ma aha, waa jamaacatun waaxida laa jamaacaat, wa siraatun waaxid laa casharaat. Kitaab magacaa le Sheekh Rabiic baaba lahaa, xafidahu llahu waracaah wamatacahu bisaxati walcaafiya. Marka waxa weeyi waa jamaaca waaxida, ahlu sunnati waljamaaca baa la yidhi, lama odhan waljamaacaat. Ahlu sunna litamasukihim bisunna, waljamaaca liijtimaacihim cala sunna. Waxaa ahlu sunna loo yidhi sunnaday ku sugan yihiin, aljamaacana waxaa loo yidhi kulankay ku kulmeen sunnada. Walidaalika qofka sunniga ee salafigii laa budda an yakuuna sunniyan mujtamican maca ikhwaanihi cala sunna. Oo haddaad sunni tahay dee khilaafka iyo furqada iska ilaali, waayo labadu way wada socdaan, assunna waljamaaca. Adoo sunnadii ku sugan haddana haddaad wax kala geysa dee waa inkaar baa kugu dhacaysa. Waa inaad sunni iyo jamaacada wada haysato, waayo dadka qaarkood ayaa laga yaabaa iyagoo sunnadii ku sugan haddana in lagu imtixaamo furqadii iyo khilaafkii tii xisbiyadaba ka daran. Walaalayaal, waxa weeyi Ilaahay kitaabkiisa laba xisbi unbuu ku sheegay, mid saddexaad kuma sheegin. Ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Mid saddexaad miyaa ku aragteen? Labadaasunbaa loo kala kacaya. Marka Xisbullah Waa aljamaaca, waa maa ana calayhi wa asxaabi, waa cidda dariiqii rasuulka qaada, Xisbullah. Cid waliba maanta way iska sheegataa. Shiicada shayaadiinta ee Abubakar iyo Cumar cayda ayaaba Xisbullah sheegtay. Laakiin dee waxa weeyaan alcibratu bilxaqaa'iqi laa bilasmaa'i walmusamayaat. Alfaadda iyo magacaanta cibradu maahee, waa xaqaa'iqa. Oo kuwa waxa weeyaan ahlu shirkiga in tawxiidka shaqo ku lahaynba ahlu sunnay sheegtaa, soo maaha? Marka cibrada iyo xaqiiqada waxaa la eegayaa dee filxaqiiqa, ee isamka mujaradkaa la eegi maayo. Calaa kullin, laysa fi lislaami ila xisbaan ithnaan. Labadaa xisbi un baa jira: Xisbullah oo ma ana calayhi wa asxaabi ciddii ku sugan ah, iyo xisbu shaytaan oo ay la bah yihiin wax alla wixii baatil iyo bidca ku sugan, oo axsaabu shayaaiin oo dhan halkaasay gelayaan. Kuwaasaana tacadudayoo fara badan. Walaalayaal, Imaamu Alawsaaci, nimanka xarakiyiinta ee axsaabta lagu ibtileeyey, waxaan leeyahay bal hadalkan u fiirsada. Imaamu Alawsaaci waxa uu yidhi: isbir nafsaka cala asunna, waqif xaysu waqafa alqawm, waqul bima qaaluu, wakufa cama kafuu, wasluk sabiila salafika asaalix, fainahu yasacuka maa wasicahu. Allahu akbar. Waa hadal qiimo leh hadday qadarinayaan. Waxa uu yidhi imaamkaa weyni: isbir nafsaka cala asunna, war naftaada sunnada ku sabirsiya oo ku khasab. Waqif xaysu waqafa alqawm, halkay dadku istaageen istaag, ha dhaafin. Waqul bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen dheh, ha dhaafin. Wa kufa camaa kafuu, waxay ka joogsadeen ka joog, ha la iman waxaanay la iman. Wasluk sabiila salafika asaalix, waxaad martaa halkay mareen dadkaagii wanaagsanaa ee kaa horreeyey. Baytulqasiid halkii ugu muhiimsanayd, fa innahu yasacuka maa wasicahu, waxa kugu filan kuwaa wixii ku filaaday. Ka kaalay hebel baa banneeyey iyo fulaan baa banneeyey iyo callaan baa banneeyey, halkaa iga dhig. Ma sameeyeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali? Ma sameeyeen? A'immadii taabiciintu ma sameeyeen? Atbaacu taabiciin axsaab fara badan ma sameeyeen? A'immadii afarta ahaydee diinta iyo cilmiga laga dhexlay ma sameeyeen? Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Shaafici, Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, Abu Xaniifa ma sameeyeen? A'immada zamankan joogtaa ma sameeyeen? Ibnu Baas, Albani, Ibnu Cuthaymiin, Muqbil Alwaadici caleyh raxmatullah, kuwooda nool iyo kuwoodii dhintayba. Hay odhanin intaad meelaha wax ka soo baadhbaadho kanuu yidhi iyo kanuu yidhi, halkan iga dhig. Hal sawuu ficlan? Ajib can dalika bisaraaxa. Ma sameeyeen? Xarakaduu Ibnu Baas sameeyey ii sheeg. Wuu fadwooday hay odhanin. Mabuu fadwoonoo waa been iyo baatil. Laakiin xataa haddaan kuuba sallimo, wuu yidhi halkan iga dhigee, ma sameeye ficlan? Kuma odhan kale wuu sameeyey. Albaani ma sameeyey? Ibnu Cuthaymiin ma sameeyey? Kuwii ka horreeyey ma sameeyeen? Dee haddaba ha igu daalin waraaqa yaryaroo aad taada halkanay yidhaahdeen iyo halkanay dhigeen iyo halkanay mareene. Waxaan ku leeyahay fa innahu yasacuka maa wasicahum. Haddaanay samayn wixii iyaga deeqay ha ku deeqo, haddii kale waad fidnaysan tahay. Xaqiiqadu waa sidaas. In fara badanna waan ku idhi dhallinyarta waxyaabaha qaarkood ku fidnooba, waxaan ku idhaahdaa bal waxaan kaba kaalay, laakiin su'aashaasun ka jawaab. Ficlan ma u sameeyeen a'immadaasi xarakaad iyo jamaacaad fara badan? Dee ma odhan kara haddaanu been u bedheedhin way sameeyeen, soo maaha? Haddaad tidhaahda may samayn, waa sida saxda ee dee waxaan ku leeyahay qun yar adeer ha isdhibine, fa innahu yasacuka maa wasicahum. Bes, maxaa ku daaliyey? Wixii kuwaa ku filaadaa kugu filanay, iska daa haddaba oo aadna ha samayn. Laakiin maantoo dhan inaad isku xiijisood nafta iskaga qaaddo inaad fatwo u hesho, dee horta taa waxaba lagaa yidhi aqwaalu lculamaa'i yuxtaju lahaa walaa yuxtaju biha. Hadallada culimada xujaa loo raadiyaa ee iyaga lama xujaysto, soo sidaa ma aha? Kullun yu'khadu min qowlihi wa yutrak ilaa saaxibu hada alqabr. Nebi Moxamed mooyaane sala allahu calayhi wasalam, ma cid dabadii ka dambayso hadalkiisu mar walba uu xujo yahay ayaa jirta? May. Cid wal oo Nebi Moxamed ka soo hadhay hadalkiisa waxaa loo bandhigayaa kitaabka iyo sunnada. Hadduu waafaqo facala ra'si walcayn, madaxaan saarayna. Hadduu khilaafo maca alixtiraami waijlaal, inakoo xurmayna noo weynaynaynaa, laakiin halkanaynu iska dhigannaa kitaabkaa ka mudan. Sheekha si kastood u jeceshahay, falxaqu axabu ilayna minhu, xaqaynu ka jecel lahay, soo maa? Markaa daliilkunbaa la raacaya. Waxa uu yidhi waxa weeyaan Imaamu Alawsaaci mar labaad: calayka biaathaari man salaf wain rafadaka annaas, waiyaaka wa aaraa'a alrijaali wain sakhrafuuha laka bilqowl.
Waxau yidhi Imaamu Lawsaaci, war hooy, waxaad laasimtaa ood ku sugnaataa raadadkii dadkii hore ee wanaagsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, khayru lquruun, kuwaa waddadoodii ku dheg. Wa in rafadaka annaas, haba ku diidaan dadku, ha lagu caayo, ha lagu canaanto, ha lagugu ceebeeyo, kuwaa waddadooda ku dheg oo ku dhimo. Wa iyaaka wa aaraa'a arijaal, waxaan kuu kala digayaa adiga iyo aaraada dadka. Kanaa la yidhi oo keer baa la yidhi, waa kaaga digayaa. Wain zakhrafuuha laka bilqowl, haba kuu qurxiyaan oo ha kuu soo dhoobdhoobaanoo maro fiican oo quruxsan ha u soo xidhaan oo ha soo huwiyaan. Iska ilaali aaraada iyo afkaaru rijaal, waayo diintu afkaar maaha iyo aaraa laysu geeyey, waa waxyi samaawi oo samada ka soo degay. Kaagama baahna adiga fikir iyo inaad u fadhiisato, wuxuu kaaga baahan yahay fulin iyo inaad dabaqdood ku dhaqanto. Ku dhaqanuun baa lagu leeyahay, adiga hawl kaleba laguma saarine. Icmal bimaa sharacahu Allah, wuxuu Alla sharciyeeye ku camal fal, wuxuu kuu diidayna iskaga durug, intaasaa kugu filan. Allah waxau idhi subxaanah: wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Iyadoo laga warramaayo kuwii gaaloobay ayaa Alla wuxuu yidhi gaaladii waxay ku odhanayaan mu'miniinta, saxaabadii bay ku odhanayaan, low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Qur'aankan ay leeyihiin Nebi Moxamed baa la yimid, hadduu khayr yahay kuwani noogamay horreeyeen. Waa saxaabadii ducafada ahayd ee fuqarada ahayd wakhtigaas ee Camaar ibnu Yaasir iyo Khabaab ibnularat iyo waxa weeyaan Suhayb aruumi iyo raggii rag ahaa, laakiin fuqaraa'u lmuslimiin wakhtiga aan awood iyo quwo lahayn ayay yidhaahdeen annakoo madax iyo maalba haysanoo madaxdii ummadda ah, haddii waxaan ay sheegayaan uu run yahay kuwanba noogamay dheereeyeene annakaa qaadan lahayn, way isla wen yihiin. Waxaynu halkaa uga soconnaa Ibnu Kathiir calayhi raxmatullah tafsiirkiisa qayimkaa aayaddaa markuu fasirayay waxa uu yidhi, sow gaaladu mu'miniintii kumay odhan low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, khayr hadduu yahay noogamay dheereeyeen. Waxa uu yidhi Ibnu Kathiir, bal fiqigiisa daqiiqa iyo fahamka uu halkaa kala soo baxay eeg oo u fiirso, oo waxaad ka dhigataa qaacido xisbi kasta iyo mubtadic kasta aad madaxa kaga dhufato. Waxa uu yidhi Ibnu Kathiir, wa ama ahlu sunnati waljamaaca, hadday gaala sidaa tidhi Ahlu Sunna Waljamaaca miyaa, fayaquuluuna fii kulli qawlin wa ficlin lam yahbut can asaxaabati huwa bidca. Laakiin waxa uu yidhi ahlu sunne hadal kasta iyo ficil kastoon saxaabo ka sugnayn oon daliil lahayn markay arkaan waxay odhanayaan waa bidco, oo waayo liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh, waayo hadduu khayr iyo sunno noqon lahaa saxaabadaa nooga horrayn lahayd. Sow kuwani may odhan maa sabaquuna ilayh, noogamay horreeyeen gaaladu. Ahlu sunnuhu maxay odhanayaan? Bidco kastoo timaadoon saxaabada laga arag oon ka sugnaan, shay kastoon saxaabada ka sugnaanoo bidcaa markay arkaan waxay ku odhanayaan waa bidco, waayo hadduu khayr yahay la sabaquuna ilayh, saxaabadaa nooga horrayn lahaa, khayr oo dhan iyagaa u dheereeye, marka waa bidcay odhanayaan. Liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ilaa waqad baadaruu ilayha. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi waayo ma jirto khayr iyo sifo sifaadka khayrka ka mid ah ilaa way inooga horreeyeen oo way inooga dheereeyeen. Ilain saxaabada rasuulka ma cid baa khayr uga dheerayn karta? Waa kuwii Alla uu doortay inay Nebi Moxamed asxaabtiisa noqdaan. Waa qowmun ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyih, waa dadku Ilaahay u doortay Nebi Moxamed inay saaxiibba la noqdaan. Kuwaa cid khayr uga dheeraynaysaa ma jirto. Haddaba Ibnu Kathiir waxa uu adal ku soo gebagabeeyey bidco kastoon saxaabo ka sugnaanin, hadal kasta oo bidco ah oon saxaabada ka sugnaan waxay odhanayaan marka loola yimaado low kaana khayran lasabaquuna ilayh, war waxaani hadduu khayr yahay asxaabtaa nooga horrayn lahayde waa bidcay odhanayaan. Wa naxnu naquulu lilxisbiyati almuxdatha hiya bidcatun liannaha low kaanat khayran lasabaquuna ilayh. Waxaynu leenahay xisbiyada iyo axsaabta tirada badani waa bidco muxdatha oo diinta lagu soo kordhiyey, waayo hadday khayr noqon lahayd arrintaasi asxaabtaa nooga horrayn lahayd oo samayn lahayd. Qaar baa laga yaabaa aan Fiqi iyo fahm lahayn inay idhaahdaan wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, saxaabada muhaajiriin iyo Ansaar bay ahaayeen. Oo yaa kugu yidhi muhaajiriin iyo Ansaar laba xisbi bay ahaayeen? Yaa kugu yidhi? Waa laba wasfi oo tilmaan ay ku sugnaayeen, oo saxaabadii Maka ka soo hijrootay ee wasfiga hijrada ku sugnaydna waa derajo la gaadha iyo fadli ay dadka dheeraayeene muhaajiriin baa la yidhi, waa sifatulhijra. Kuwii Madiine sii joogeen Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu markay u yimaadeen u hiiliyeyna waa sifatu nusra e Ansaar baa la yidhi.
Laakiin kulligood waxay ahaayeen hiya aljamaaca, jamaacaduu Nebi Maxamed hogaaminayey. Ma amiir keliya imaam kalay lahaayeen sida xarakaadka? Nebi Moxamed baa hogaamiye u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Labadaa magacee Ilaahay samada ka bixiyey laftooda markii si khaldan loo adeegsadee khalad u dhacay, maxaa rasuulku yidhi? Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina. War ma wixii jaahiliyadii hore isugu baaqan jirtay islaamka ka hor ee tollaayaydii miyaa maanta bilowdeen? Isaga taga arrintaasi, waa arrin uraysa oo qaldane. Waa casabiyada jaahiliyada ah in laysku habar wacdo tollaayay la yidhaahdo. Waa markii saxaabada midna uu yidhi yaa lal Ansaar, midna uu yidhi yaa lalmuhaajiriin. Iyaga laftoodiibaa markii si khaldan loo adeegsaday hadalkaa adag Nebi Maxamed uu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u malaynaysaa ku aan kitaab iyo sunno toona ku sugnayn marka weliba jaahiliyo iyo tacasub loo adeegsado ee ummadda lagu kala kaxeeyo, miyaanu kaasi ka mudnayn in lagu yidhaahdo dacuuha fa innahaa muntina? Waa wax uraya oo aan sharaf iyo karaamo lahayna isaga taga in la yidhaahdo, soo ma istaahilo? Alla ilaah waa istaahila. Ibnu Mascuudna waxau ihi radia allahu canhu wa ardaah: calayka biaathaari man salaf fainahum jaa'uu bima yakfi wama yashfi walam yaxdut bacdahum khayrun kaaminun lam yaclamuuh. Waxau yidhi war waxaad laasimtaan oo ogaataan dadkii hore raadkoogii, waayo waxay la yimaadeen wax idin kaafiyayo oo idin shaafiyayo oo idinku filan, oo wax kale aydaan u baahnayn oo idinku filan. Iyaga dabadoodna ma iman khayr qarsoonaa oonay ogeyn. Khayr ka dambeeye oo iyaga ka qarsoonaa ma jiro. Khayr oo dhammi iyaguu ku urursan yahay. Shar iyo fitan baa ka dambeeye, ka fogow. Haddaad aragto wax iyaga ka dambeeye oona iyagu ogeyn, waa shar iyo fitan. Khayr ka dambeeye oo ka qarsoonaa ma jiro. Haddaad doonto inaad meel kale khayr ka doontana waad lumaysaa oo waad habaabi. Waxaan xasuustay halkaa xisbiyada ereyada markaan ka qoraayey hadal qiimo badan oo uu yidhi Sheekh Moxamed Cabdudaahir, oon munaasabad horena halkan ka sheegay, waana hadal dahabi oo mudan mar walba in lagu celceliyo. Waayo Sheekh Moxamed Cabdudaahir xafidahu llahu waracaah, shaykhuna alwaalid, waa dadkii xarakaadkan maanta magacyada loo sheeg sheegtay, Itixaad iyo Ictisaam iyo dee iminka magacyo cusub baa la samaystee, laakiin Itixaadku xarakaadkii ugu horreeyey ah waa raggii sameeyey, gacmahooda ku sameeyey. Laakiin markay baadilka iyo bidcadii arkeen ka toobadkeenee bannaanka uga baxay. Markaa niman dhallinyaro ay baashu u cusub tahay, waxaa la yidhi shalaad dhalatee waa la shubi jire, maantuun maqlay xarakaa jirtoo la galaa, ayuu ku yidhi adeer tani waa sinaaci oo annagaa gacmahayaga ku samaynay oo shuruud looma raadiye, wixii sharciyo shuruud u doono. Waxaa lagaa yidhi horta sharci ma tahay, bal horta shuruuddiiyo dawaabidda halkan ii dhig, hal hiya sharciya? Waxay garan waayeen habbit carshaka uma nqush. Goormaa shuruud la raadiyaa? Marka hore shaygu markuu sharci yahay. Marka wuxuu yidhi tani waa master sinaaciye, mid xaqiiqiya doono. Tani asal iyo raad ma laha, wax shuruud loo raadiyana ma aha. Xaqiiqatanna waa wax lala yaabo shay aan shariicadii sal ku lahayn in la yidhaha shardiganaa loo dhigaya oo daabitkanaa loo dhigaya oo kanaa loo dhigaya. Waxa haddana iyaduna ayaan darro ah, xataa shuruud ku sheegay u dhigeen kuma rumoobayso. Markaa dee waa munkarun calaa munkar. Markii horeba iyadoo sinaaci ahayd ayaa xataa waxay u dhigeen aanu ku dabaqmi karayn, waayo tacasubka iyo waxyaabahay sheegayaan dee waxaa loo samaystayba dadka in lagaga soocmo, loogu tacasubo oo kursi lagu gaadho. Wa min baabi alinsaaf shubha ayaan ka jawaabayaa. Dadka qaarkood baa odhanaya xisbiyadii waa xaaraan oo garanee salafiyaduba waa xisbi. Horta salafiyadu xisbi ma aha, oo xisbiyaadka yani mubtadacee muxdadka ma aha. Iyadu jamaacadii asalka ahayd iyo xisbullaahigii asalka ah mooye, laakiin axsaabtan bidcadee muxdadkee la soo darisiiyey ee bacda nebiga ah ee Nebi Moxamed sal alla alay slam iyo asxaabtiisa ka dambeeyey ma aha. Ee waxay ku abtirsanaysaa maa ana calayhi wa asxaabi. Xaqiiqa ahaanna manhajkeedu waa kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka. Laakiin min baabi alinsaafi waalcadl, si aynu cadliga iyo insaafka ugu dareero, waxaan tilmaamayaa salafiyadu iyadu xisbiye ma aha dadka kala qoqobtoo kala kaxaysa, laakiin dadka aan salafiyada fahmin xaqiiqadeeda iyo nuxurkeeda iyo dhuuxeeda ean hoos ugu dhaadhicin ee u adeegsada sida xisbiyada, waa yacni dadka salafiyada suure xisbiye ka dhiga ee iyaga laftoodii kala qoqobka iyo furqada ku rida dadka, ee laga yaabo sheekh ama laba sheekh intuu soo calaamadsado inuu u tacasubo ummaddii ahlu sunnaha ku kala geeyo. Waxaan leeyahay ficilka noocaasa alsalafiyatu minhu baraa, salafiyadu waa ka beri.
Ficilka noocaasee dadka lagu kala geeyo, lagu kala kaxeeyo, salafiyadu beri bay ka tahay. Mana aha min asalafiya, salafiyada ka mid ma aha. Waayo culamaau sunna aynamaa kaanuu wa aynamaa xalluu, culimada dacwa salafiya kuwii dhintay iyo kuwa noolba, meel ay joogaanba, meel dhow iyo meel dheer, waa culamaa'una cumuuman cala ra'si walcayn, laa nufariqu bayna axadin minhum. Sida iimaanka aynaan rususha ugu kala kaxaynayn ayaa culimadii dhaxashayna, waa culimada rabbaaniyiinta ah, ma kala geynano, oo macnaha kulligood waynu wada ixtiraamaynaa, hadalkoodana waxaynu u bandhiganaa kitaabka iyo sunnada, wixii waafaqana waa qaadanayna, wixii khilaafana waa ka teganaa. Laakiin haddaad aragto mid culimadii kala qoqobayo o kala geegeynayo, midba meel dhigaya oo saddex intuu meel dhigto odhanaya saddexdaa wixii aan ahayn ciddii qaadan weydaa falyashrab min albaxr, kaa waxaynu leenahay isaga laftiisaan salafiyadaba fahmin oo u baahan in loo laqbeeyo, dib tarkiibka la ysugu saaro. Ma fahmin salafiyada, waayo salafiyadu waa manhaj macsuuma mutabaca, maaha fulaan iyo callaan. Dhowr jeer baa waxaan ku hamiyey inaan kelmad ka qoro, weli layma waafajina, asalullah an yuwaafiqanii. Kelmad ciwaankeedu uu yahay inamaa yajmacu albashara sharcun laa shaykhun. Dadka waxa kulmiya sharci ee sheekh ma kulmiyo. Haddaad doonto qof inaad meel soo dhigato, kuma kulmi karaan dadku, laakiin dadka waxa kulmin kara oo keliya sharcullah, waxyiga munasalka ah. Salafiyaduna xaqiiqadeedu waxa weeye manhajkaa mutabacee macsuumka ah. Maaha laakiin ijtihaadaadka dad gaara, culimo gaara oo ijtihaadaad iyo aaraa mucayana leh oo laga yaabo waxyaabaha qaarkood inay ku ijtihaadeen, haadaa lahum, iyagay u taallaa. Laakiin lama odhan karo salafiyadiiba ijtihaadkaasi uu matalaya. Salafiyada waxaa matalaya waxyiga macsuumka ah. Afraadda u nisbo sheegataana maaha macsuumiin ee waa dad khalad ka dhici karo, ama culimo ha noqdo, ama caamo ha noqdo, ama daaci ha noqdo, ama aalib ha noqdo. Laakiin waxa macsuumkii waa manhajka. Dadka qaarkoodna waxaanay kala saarin bayna asalafiyati waasalafiyi. Kala saar, asalafiyu waa shakhsiga u nisbo sheeganaya, wuu qaldami karaa. Anuu haddaan qaldamo, dee Axmediid baa qaldamay dheh, salafiyadii baa qaldantay ha odhan, haddii kale maad fahmin. Marka kala saar qofka iyo salafiyada lafteeda. Asalafiya waa manhajka macsuumka oo ma qaldamo, waa waxa weeyaan waxyigii Alla uu soo dejiyey. Laakiin salafigu martabaduu doonaha gaadhay waa qaldami karaa. Inta aynu dadka kale kaga duwannahayna waxa weeye in la kala fahmo waxa macsuumka ah iyo waxaan macsuumka ahayn. Walaalayaal, intaas haddii aan ku dhaafo muqadimadii aan ballan qaaday xisbiyada ku saabsanayd, oo khulaasadeedu ay tahay in addacawaat alxisbiya ay yihiin dacawaad baatila oo aan dacwada iyo diinta sal ku lahayn, oo xarakaad in la sameeyo iyo axsaab in la sameeyaa ay baatil tahay, dacwada keliya xaqina ay tahay ta salafka dariiqoodii ku socota. Intaa haddaan muqadimadaa ku dhaafo, waxaan u soo daadegayaa alfawaariq aljaliya bayna adacwati asalafiya waaddacawaat alxisbiya, waxyaabaha lagu kala saarayo dacwada salafiyada iyo dacawaadka xisbiga ah. Horta tafriiqa la kala saarayo dacwa salafiya iyo dacawaadka axsaabta ee ururada waxaabay ka caddahay ciwaankan ay inamadu inoo soo dejiyeen, khayr Allaha siiye. Ciwaanka laftiisay ka caddahay. Siday uga caddahay? Addacwa asalafiya waa la ifraadiyey, waa dacwa waaxida, waatuu Nebi Maxamed ku baaqayay un ilaa qiyaami saaca, dacwatun waaxida, maaha dacawaad kala duwan. Waadacawaat alxisbiya waa la jamciyo, waa mutacadid. Dacwooyinka axsaabta ku abtirsada waa dacwooyin kala duduwan oo kala manhaja oo kala muctaqada oo kala dariiqa ah oo kala imaamya ah oo mid walba wadda iyo dariiqu hayo. Marka dee faariqa ugu horreeya waxaabaad ka fahmaysaa dacwatun waaxida oo ma ana calayhi wa asxaabi ah iyo dacawaatun mutacadida oo ma ana calayhi wa asxaabii ka baydhay. Alfaariqu alawal min alfawaariq aljaliya bayna aldacwati asalafiyati waaddacawaat alxisbiya huwa inshaau alaxzaab fi lislaam wa fi dakhili xisb illah. Faariqa ugu horreeya ee lagu kala saarayo dacwada salafiyada iyo dacawaadka kale waxa weeye samaynta ururada laga dhex sameeyey xisbigii Ilaahay ee keliga ahaa iyo islaamkii waaxidka ahaa. Ilan dariiqatulislaam waa ariiqa waaxida, xisbiga islaamkuna waa xisbun waaxid oo waa xisbullah, jamaacatu lmuslimiinna waa jamaacatun waaxida laa jamaacaat.
Marka in jamaacada iyo xisbigaas iyo dacwada jamaacaad laga dhex sameeyo waa faariqa ugu horreeyay ku kala duwan yihiin adacwa salafiya wadacwaat alukhraa. Waayo Ahlu Sunna asalafiyuun may samayn iyagu axzaab iyo jamaacaat. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey inaa ummaddu mid keliya tahay oonay laba ahayn. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Allah waxau idhi jalla jalaaluh, tani waa ummaddiinnii xaal ay tahay ummad keliya. Lafdul umma qur-aanka wuxuu ugu yimaadaa macaani dhowr ah. Umma waxa uu ku yimaadaa bimacna aljamaaca iyo daa'ifa, sida aayaddan oo kale. Waxa uu ku yimaadaa bimacna almillati washariica, aayaddan lafteeda waa lagu fasira millatukum wa shariicatukum. Waxa uu ku yimaadaa bimacna arajul almuqtadaa bih, imaamka lagu daydo, ina Ibraahiima kaana umma. Waxa uu ku yimaadaa bimacna alburha min azaman, sida wadakara bacda umma, ay bacda burhati min azaman. Marka hadda waxaa looga jeedaa wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, ay jamaacatukum jamaacatan waaxida. Waxaa lafdigaa ku fasiray Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayadda Suurat Lmu'minuun 52aad. Eeg tafsiirka Asicdi, waxa uu odhanayaa: ay jamaacatukum yaa macshar arusul jamaacatan waaxida muttafiqa calaa diinin waaxid warabbukum waaxid, fattaquunii biimtithaali awaamirii waijtinaabi zawaajirii. Waxa uu odhanayaa macnaha haddaad rusushii tihiin iyo dadkii ku dayday, jamaacadiinnu waa jamaaco keliya, koox keliyaa tihiina, kooxo fara badan ma tiidin. Oo xataa ambiyada iyo rusushu dhammaantood jamaaca waaxida waxay ka noqonayaan, dee tawxiidka iyo diintoodu waa keliya, waa waaxid, laakiin sharaa'icda camaligee hoose ayaa ay ku kala duduwanaayeen, tawxiidkase waa ka sinaayeen. Marka waxa uhi waa jamaaco keliya oo yani ku midaysan diin keliya, rabbiguununa waa waaxid laa shariika lah. Allah markaa wuxuu yidhi iga cabsada oo waxaan idin faray yeela, waxaan idiin diidana isaga durka. Wa amara allahu bilijtimaaci calaa xabli illaah, calaa xablihi wa cadami aliftiraaqi canhu yamnatan walaa yasra. Ilaahayna wuxuu dadka faray in xadhigga alle iyadoo la midaysan yaho jamaaca waaxida la yahay la qabsado oo aan la kala tafaraaruqin oon midig iyo bidixtoona looga baydhin. Faqaala asalafiyuuna samicnaa wa atacnaa, walam yukawinuu xisban dacwiyan walaa xisban siyaasiyan, bal iktafuu bixisbi illahi xisba wa bisiyaasati walxukmi bixukmi sultaan aladi lahu samcu waطaaca fii qutrihim, faishtagaluu fi alcilmi waaldacwa wa tarakuu asiyaasa walkaraasi liahliha. Salafiyiintu markaa waxay yidhaahdeen oo bilisaani xaalihim wa maqaalihim, xaalkooda iyo qowlkoodaba ay ku yidhaahdeen qawlan wa ficlan samicnaa wa atacnaa. Soo alla ma odhan mid noqda oo jamaacaad ha noqoninoo ha samaynina, waxay yidhahdeen samicnaa wa atacnaa. May samayn xisbi ay leeyihiin waa xisbi dacwadeed, ku siyaasadeedna may samayn oy leeyihiin kursigaanu ku gaadhaynaa, bal waxay ku kaaftoomeen bixisbi illaah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun, wa hiya aljamaaca, jamaacatu lum, jamaacadaa keliyee midka een labada ahayn ayay jamaaca ahaan iyo xisbi ahaan ugu kaaftoomeen, siyaasad ahaan iyo xukum ahaanna waxay ugu kaaftoomeen hadba halka ay joogaan amiirka ama madaxweynaha ama maamulka ka taliya ee muslimka ah ayay amiir ahaan ugu kaaftoomeen, mid kale kamay hoos samayn oo khafi oo qarsoon. Waxay ku mashquuleen markaa cilmiga iyo dacwada. Kursi iyo mansib iyo xil in loo ordana dadka siyaasadda ehelka way u daayeen, iyagu cilmigii asalkaa iyo dacwada ayaa ay ku mashquuleen. Wa qaala alxisbiyuuna samicna wacasayna liannahum lam yaktafuu bixisbi illahi xisba, bal kawanuu fii daakhilihi axzaaban mutacadida, walam yaktafuu bisultaani alcaam, bal jacaluu lianfusihim salaatiina makhfiya wa umaraa'a alkuhuufi waljibaal. Qoladii xarakaadka siyaasiga iyo dacawaadka xisbigaa waxay yidhahdeen may samicnaa wa casaynaa. Hamoodin qur'aanka haddaanad naftaada ku dabiqin, naftaada been baad u sheegaysaa. Dadka qaar ba u haysta uun samicnaa wa casaynaa waxay yidhuun ahlulkitaab. Ka muslimkii hadduu amarka alla caasiyo oo uu fulin waayo, miyaanu odhan samicnaa wa casaynaa? Ma ahlu kitaabkii unbay ku gaar tahay? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Kuwa lagu canaananayey afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, Fama jazaau man yafcalu dalika ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Kuwa lagu canaananayay soo ahlulkitaab may ahayn ee kitaabkii badhna rumeeyey badhna ka tegey oo beeniyey. Dadka muslimiinta ahi haddii kitaabkooda ay ku wada dhaqmi waayaan oo badhna ay ku dhaqmaan badhna ay ka dhaqaaqaan, miyaanay ku rumoobayn afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Mise waxaynu nahnaa may ahlukitaabkaa loo jeeday? Way ku dhaboobaysaa. Ilaahay waxau yidhi ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ahlulkitaab baa lagu canaananayay. Muslimiintu hadday iyagoo dadkii wanaagga faraya ku camalfali waayaan, miyaanay ku dabaqmayn ata'muruuna annaasa bilbiri? Mise waxaynu nahay ahlukitaab baa lagula hadlayay? Ya way ku dabaqmaysaa soo maaha? Haddaba kuwii samicnaa wa casaynaa hore u yidhi waxa la mid ah oo iyaguna samicnaa wa casaynaa yidhi, yacnii kufri iyo gaalnimo kaga mid maaha, waa muslimiin kuwani, kuwaasina gaalay ahaayeen. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofka muslimka ah hadduu macaasi iyo acmaashii gaalada wax lamida sameeyo, nusuustii kuwaa la hadlaysay isagana way la hadlaysaa. Marka axsaabtu iyo ururadu markay sameeyeen axsaab tiro badan oo ay ku kaaftoomi waayeen jamaacadii islaamiga ahayd ee keliga ahayd ee asaaskeeda Nebi Moxamed uu dhagaxeeda buddhigga u ahaa ee uu dhigay, taa markay ku kaaftoomi waayeen ee nin walba uu tobannaan axsaab samaystay, dee samicnaa wacasaynaa weeyaan xaalkoodu. Waanu maqallay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, waanu se caasinay oo fariiqooyinkan ka maarmi mayno, waa daahira sixiya. Qaar baaba ku magacaabay waa muuqaal caafimaad. Xaguu caafimaadku jooga? Waa cudurka ummadda halkaa dhigay ee ilaa maanta ay ka dhaqaaqi laadahay. Calaa kullin kumay kaaftoomin madaxweynihii ummadda u talinayay dadka ka dhexeeyey. Innaku halkan aynu joogno dee madaxweyne aynoo taliya, ma amiir kaloo inooga hooseeyaa jiro aynu ka amar qaadanno? Salafiyiintu amiir hoose maloo khafi ah. Iyaguse kanna waxa weeyaan muuqaalka guud dadkii wuu wada xukumaayo, dee waxaa la yska dhigayaa inuu iyaguna ay ka amar qaadanayaanoo samci iyo daaco uu leeyahay. Waxase u dheer oo u hooseeyo khafi ah amiirka qarsoon in la aqoon. Waa kuwaan ku magacaabay dee umaraa'u lkuhuufi waljibaal, kuwaa godadka iyo buuraha. Macnaha waxaan u jeedaa dee amiirkiiba hadduu khafi yahay been baa laysku sheegaya halkuu madaxweyne ka yahay. Madaxweynuhu waa ka ummaddu ay ku kulantee u taliyee muuqdee la arkayo, maaha mid khafi oo qarsoon. Marka kaasaa ummadda ka dhexeeya. Laakiin umaradan yaree laga hoos samaystay iyo dowladdan dowladda ka hoos samaysani dee sharci iyo caqli toona ma aha. Waatuu Sheekh Makaawi halkan idinka sheegaya. Anu waxaan idinkula talinayaa ragga odayaashee 80 jirka qaarkood ay gaadheen ee bahashan ku soo daalee ka dhaqaaqay ee idinka warramay taladooda qaata. Laakiin maanta nin firfircoon oo nashiid oo ay u cusub tahay xarakadu ha ku dagminoo waxba ka arag. Ragga faraha kaga soo gubtay warkooda qaata. Makaawi waa kii halkan ka yidhi habeen habeenada ka mid ah, 30 sannadood baanu ku soo jirro dawlatun cala alhawaa, dowlad hawada ka dhisan baanu ayaanu gebigaygu ahayn. Ilayn madaxweynihii bay leeyihiin, ku-xigeenkii bay leeyihiin, golihii shuurada, kii fulinta, badhasaabka magaalada maaha ku kala iyaga u qaabilsan gobol walba. Waxa weeyaan usarkii, makaatibtii, waa dowlad dowlad ka hoos dhisan. Dee xarakaad ninkii soo maray wuu garanayaa. Idan xaqiiqadu waxa ay tahay maamulkaa guud ayaa salafiyiintu ku kaaftoomeen oo maamul kale ugama hooseeyo, isagaanu maqlanaa oona adeecanaa. Iyaguse waxa weeyaan kuwo hoose oo khafi ah ayaa ay la yimaadeen. Xataa barhkood markay xukuumaadka galaan, xukuumadduu ka tirsan yahay madaxweynaha u talinaya ee xukuumadda maamulaana madaxweynuu u yahay, mid kalena wuu uga hooseeyaa oo madaxweynahan aanu warbow hayn, ilaan waa baatile. Hadda isagoo golihii ka mid ah ayaa madaxweynahan la yaqaano maahae mid kaluu ka amar qaataa. Xataa arrimaha noocaasa nooc nifaaqaa soo gelaya, qofkii inuu dadkiina u muujiyo in madaxweynuhuni u taliyo, wax kale aanay uga hoosayn, xaqiiqa ahaanna dowladdan daahirka ah tu kaloo damiir mustatirina inay u hoosayso waa ayaan daro. Marka xaqiiqatan waxaan uga jeedaa nimanka jamaacaadka iyo xarakaadku kumay kaaftoomin wixii ummadda ka dhexeeye la yaqaanay la arkayay, laakiin waxbaa uga hooseeya. Sababtuna waxa ay tahay dee muraad bay leeyihiin, halka ninkani fadhiyay dee doonayaan ay ku socdaan si ay ku gaadhaanba. Marka wax yaroo kale waa inay samaystaan. Laakiin wadaadka salafigii isagu wuxuu ku qanacsan yahay oo uu aaminsan yahay ninka halkaa fadhiya in isaga la saxo oo wixii saxana lagu taageero, Wixii ka qaldanna loo saxo, sharcigana la ydhaa isaga nagu maamul, laakiin iiga kac iyagu ma rabaan. Laakiin ninkan kale isagu markuu leeyahay sharciga waa in laysku xukumo, khilaafada waa in la soo celiyo, waxa ugu hoos asturan damiir baaris iyo mustatir baa kala jire. Baariskuna waxa weeyaan waa sharcigii ha la soo celiyo, mustatirkuna waxa weeyaan anuu aan soo celiyo oon anuu ku xukumo oon ku fadhiisto. Hadduu kaasi yidhaa anaa ku xukumaya, uma cunamayso umana qalanto. Ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran waida iftaraqna takasarad aaxaadan. Xaqiiqatan waxa shaacirkaasi lahaa warmuhu markay kulmaan ay isu tagaan ma jabaan, laakiin marka la kala geeye xabad xabad loo kala qaado mid walba aayar ayaa dhac laga siiyaa. Maanta ummadda islaamka nin walba waxa cidlo waraabuhu ugu cunay markii jamaacaad iyo xarakaad dhexdooda laga sameeyey. Gaaladuna taasay doonaysay u sacyiday kuna faraxsan tahay. Walaalayaal, faariqa koowaad markaasay noo dhexeeya salafiye iyo xisbiye waxa weeye iyagu jamaacadii islaamka jamaacaad bay ka dhex sameeyeen. Salafiyiintuna waxay ku kaaftoomeen jamaacatul um maana calayhi wa asxaabi, wax kale may samayn, intaasaa ku fillaatay. Amiirna waxa ugu fillaaday ka dadka ka dhexeeya, maamul kaloo hoose iyo umaro kale oo siri ah oo hoose ma leh. Alfaariqu athaani waa tashkiilu alhaykal alidaari bima yushbihu alxukuuma min alra'iis wa naa'ibih wa majlis alshura wa majlis altanfiid wa makaatib aljamaca walshucab walusar wagayri dalik. Faariqa labaad oo kii hore laftiisa aynu wax ka mida ku xusnay waxa weeye samaynta ay samaysteen haykal idaari oo maamul oo u eg ama shabahaba kii xukuumadda, oo madaxii iyo ku-xigeenkii iyo fulintii iyo shuuradii iyo makaatibtii iyo qaybihii iyo usarkii leh. Dadka xarakaadka gale ama ku jira ama way yaqaanaan ama wax ka soo arkay. Marka macnaha waxay samaysteen haykal idaari oo u dhisan sidii duwalka, ilaan waa xukun doone. Dacwadan iyo waxa la dhigaya iyo inta la muujinaya waa wasiila, laakiin waxa uga dambeeya u raacsani waxa weeye waa kursiga. Marka dariiqa lagu gaadhaya waa sullamkan, waa sallaankan inay fuulaan. Fa ahlu sunna salafiyuun yaktafuuna bilhaykal alidaari alxukuumi fi kulli qutrin min alaqtaar, wayaltazimuuna lahu bisamci waltaaca, wayansaxuuna alxaakima siran waltaacatu fi lmacruuf. Ahlu sunnaha salafiyiintu iyagu waxay ku kaaftoomeen haykalka idaariga iyo qaabdhismeedka duwalka, hadba nin walba waddanka uu ku nool yahay dowladda islaamiga ee ka dhisan ayay ku kaaftoomeen oo wax kale kamay hoos samayn. Kaasay siinayaan assamcu wataaca, oo wixii wanaaga ay ku maqlayaan ay ku addeecayaan, wixii ku qaldanna ay uga naseexaynayaanoo war ka joog ay odhanayaan si hoosa hoos bay ugu naseexaynayaan. Mimbarka usoo fuuli maayaan oo caamada ku kicin maayaan, ilaan fawda iyo fitnaa ka dhalanayse. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan oo sawta manaabirta munkaraadka lagaga radiyo. Waa inaad fahamto maqsadka loo jeedo. Haddii munkaraad caamihii dalka ka dhacaan, ama dowladi ha samayso ama shicib ha sameeyo, ribada halkaa in laga radiyo dee waa caadi, maha kicin dadka madaxweynaha lagu kicinayo. Waa laga hadlay, waana laga hadlaya iyo waxa la midka ah. Ee waxaa loo jeedaa marka la leeyahay waxa weeyaan hoos bay ugu nasteexaynayaan, dee wixii isaga shakhsiyan u khuseeya iyo umuurta taabanaysa halkaa intay soo fuulaan odhan maayaan madaxweynihii baa sameeyey, halkanuu fadhiistay, halkanuu maray, halkanuu ka kacay odhan maayaan. Isaga intay u tagaan ayay u nasteexaynayaan. Salafiyiinta beledkeennan joogaana waa siday sameeyaan, oo madaxdii hore ayna soo martay iyo kuwa maanta joogaba markay naseexa doonaan toos bay ugu tagaan oo yidhaahdaan sidaa iyo sidaa sameeya. Laakiin dadka kale muraadka lihi maalinta ay dowladdu khaldanto waa ciiddooda, waayo waxay isleeyihin wallahi maantay fursaddii soo dhowaatay, waad kaga tuuraysaan. Marka manaabirta waa in la boobo oo loo kala dheereeyo. Salafiyiinta amiirka caamkaa ee waddankooda ka taliya marka laga yimaado, laysa lahum imaamun mucadam matbuuc fi jamiici alaxwaal hayra rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Amiirkaa u talinaya marka laga yimaado, imaam kale oo hormood u ah oy wax walba u daba fadhiistaan oy ku daydaan oo mucadamay weyneeyaan male oon ahayn Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau yidhi subxaanah: yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Waxaad xustaa nebi allow maalinta ummad walba iyo dad walba loogu yeedhayo kii hormoodka u ahaa ee ay ku dayan jireen. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: wa qaala bacdu salaf hada akbaru sharafin liasxaabi alxadiid.
Lianna imaamahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi, walle aayaddaasi waxa ku jira sharafta ugu weyn baa u soo hoyatay ee ahlulxadiidku ay leeyihiin. Waayo dee waxa la yidhi ummad walba qiyaamaha imaamkeedaa loogu yeedhiyo horgeli. Imaamka ahlulxadiidkuna Nebi Moxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, imaam kaloo mucadama may lahayn. Marka sharafta ugu weynee u soo hoyatay weeyi yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Kuwa kale a'immadoodii bay dabagelayaan. Ahlu sunnaha iyo ahlu salaf iyo dadka ahlul athar ee salafiyiinta dhabtayina Nebi Moxamed bay dabagelayaan sala allahu calayhi wasalam. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaha waxa uu ku yidhi mujalladka saddexaad safxada 347: wbihada yatabayan ana axaqa annaasi bian takuna hiya alfirqata annaajiya ahlu lxadiidi wasunna aladiina laysa lahum matbuucun yatacasabuuna lah ila rasuula allah sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi halkaa waxaa ka caddaanaysa cidda ugu xaqnimo badan ee ugu mudan inay noqoto alfirqa annaajiya, ta badbaadaysa. Cidda ugu mudani waxa weeyi waa ahlulxadiidi wasunna, waa dadka xadiidka iyo sunnada rasuulka ku sugan ee ehelka iyo tolka u ah. Aladiina laysa lahum matbuucun yatacasabuuna lahu ilaa rasuula allah, kuwa aan lahayn matbuucay raacaan oy u tacasubaan oon ahayn rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Isaga ayaa waxa weeyaan fii kulli alaxwaal ay daba socdaan oy ku dayanayaan. Wa hum aclamu nnaasi biaqwaalihi wa axwaalihi wa acdamuhum tamyiizan bayna saxiixiha wa saqiimiha, waana kuwa ugu aqoonta badan leh hadalladiisii iyo axwaashiisii iyo afcaashiisii, uguna soocitaanka og sunnadiisa teeda saxiix iyo saqiimka, ta sugan iyo ta aan sugnayn. Marka matbuuc ay ku daydaan fii jamiici alaxwaal male oon ahayn rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa kafaa bi hada sharafan wa fadla. Dadka kale qolo walba cid baa loogu abtiriyaa, ilaa ahla alxadiid Nebi Moxamed baa loogu abtiriyaa sala allahu alayh wasalam. Alxaafid Alalakaa'i fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaca waxa uu isna ku yidhi: uma kulu man ictaqada madhaban failaa saaxibi maqaalatihi alatii axdathaha yantasib wa ilaa ra'yihi yastanid ila asxaab alxadiid. Waxa uu yidhi cid kasta oo madhab ictiqaadisaa waxay u nisbo sheeganaysaa maqaaladaa ay la timid ciddii keentay ayay ku abtirsanaysaa, ra'yigiisaanay cuskanaysaa, ilaa ahlulxadiidka mooyaane. Fa ina saaxiba maqaalatihim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fahum ilayhi yantasibuun. Ahlulxadiidka mooyaane, waayo iyagu odhaahday la yimaadeen cidda ehelka u ihi waa Nebi Muxamed, isagay ku abtirsanayaan oo nisbo sheeganayaan. Wa ilaa cilmihi yastaniduuna wa bihi yastadilluun, cilmigiisay cuskanayaan, isagay deliishanayaan. Wa ilayhi yafzacuun wa bira'yihi yaqtaduun wa bidalika yaftakhiruun wa calaa acdaa'i sunnatihi biqurbihim minhu yasuuluun. Isaga xaggiisay u argagaxayaanoo markay wax isku qabtaanba xaggiisay u ciirsanayaanoo sunnadiisay waxa weeyaan xaggeeda u soconayaan. Ra'yigiisa iyo wuxuu isagu arkay ee uula yimid ee waxyi ahaabay ku dayanayaan, taasay ku faanayaan oy muujinayaan oo cadowgoodana ay kaga qaalib noqonayaan. Faman yuwaasiihim fii sharafi aldikri wa yubaahiihim fii saaxati alfakhri wa culuwi lismi, yaa ku gaadhaya oo kula siman sharafkooda iyo darajadooda iyo hadalhayntooda sare? Yaa ugu faani kara marka golayaasha laysugu yimaado fakhriga magacooda sarese yaa gaadhi kara? Laa axad.